Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Indharaac Show. Hadaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, inoo sii share garee. Waad mahadsantihiin. Waxaan isla eegi doonaa, reaction ka wada bixin doonaa TikTokta ayaynu galaynaa. TikToktaasaan isla eegaynaa, wixii nooga soo horbaxo ayaan reaction ka wada bixinaynaa. Waaye isla socod wanaagsan, soo dhawaada.
Haddee dacwadda cadaalad u baahan tahay. Anshaxa maxkamadda iyo eedaabta ilaali baabajin loo yaraa tahay, shaqadaada ku ekow.
Okay, garsoor.
Dhaqan xun waa ka yarniyo.
Ma sheegi kartaa waqtiga buumaha lagaa jeexay?
Ah, muxuu dhahay? Waxaad noo sheegtaa waqtiga buumaha lagaa jeexay. Ma gabar baa markaa buumahayga sheegtaa xilliga laga jeexay? Aniga waxaan dhaqan xumaaniyo TikTok wax walba waad ka arkaysaa. Ninkaas waxaa dhahayana waxa weeyaan waa ninka la dhaho Cadnaan Model weeyaan iyo Baabajey iyo ninka weyne ciyaalka la qasanaya ee dhex fadhiya. Waa iska dhaafayna, kama hadlayaan wax macna le kama hadlayaan.
Qofka keliya inta dhegaystay blaayaa saas dhahday, intay kasoo baxday, maxaa la dhahaa, waa laiskugu tegay gabadhii, waa lagu wada goobtay, waa lagu wada duulay. Hurr. Fiiri. Shalay markaa aniga duulaayay ee tigidka goosanayay.
Beryahan TikTok waxay noqotay meel laisku qabsado, dacwad loogu yimaado, lagu maxadanay maxkamadaysto. Yaa TikTok baa maxkamad isku bedeshay moogta. Gabadhan Natash in la dhahdaan u malaynayaa, waa gabadhii la xidhnayd maalintii dhaweyd, Sihaam Tahliil, iyo waa dumarkii lasla xiray bay ku jirtay. Marka waxay haysataa baan u malaynayaa waa Hani Dayax gabadhiisa.
Magaalada waa aad joogtay, magaca qabiilka hadda aad sheegay sidaad leedahay waa la ahane, waa aan lahayd Muqdishona waa aad tegi kartay, maxaa u duuli?
Gabdhahan qabiil maxaydanay qabiil baa ku dhex baktiyey gebigoodaba, qabiil baa ku dhex baktiyey. Waxay ka waramayaan dhan waxay weeyaan waa qabiil, reer baa maxay sameeyey, calan baa maxay lagu sameeyey, hiblaaya waxaa tiri, waa waxaa un bay ka waramayaan iminka. Waxayna tegeen baa layidhi maxaydanay Xamar bay ka carareen oo waxay u carareen Nairobi. Haba tegaane ma xumee, si kalaa dee loo helaa viewska, views dee qabiil lagama raadiyo. Dad qabiil views aad ku raadsatana dee shaarkunbaa kaa casaanaya iyo diraca. Marka waxaan odhan lahaa waxaa ka waantooba, iska daaya oo si kala dee views ku raadsada.
Weyse maxaa Muqdisho tegi weyse intaas? Maxaa ugu yeeli weysay shalay kuu baahneed iyadoo uur leh aan Nairobi xataa inaa aamini weyne? Aan waxaan kusoo darnay, maxaa la dhahaa, jim waa sheeko kale.
Nadhaaf, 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 nadhaaf.
Laba nin hora ilmo usoo dhashay, aniga ma ka duwanahay. Waay waay waay, ayagoo wadooda laguma arkeen.
Waa ninkii Maxamed
Soo fadhiista Maahir, shan caruuraa soo dhashay, laba Faransiiska joog, saddex Somaliland joogta, Gibile Gibile joog. Adoo magacooda qaadaya xataa laguma maqlee. Daahir Cali soo qolkiis markaa kortaad inkartay caruurtaadu tira labaan dhalay. Maahir kuwaas muu ka duwan yahay?
Waa adduunyadii ugu horreysay oo ninka naagtiis markuu furo uu ka daba sheekeynayo, uu leeyahay waxaasay i tiri hiblaaya, waxaa i tiri iyo waxaa muu ka wanaagsan yahay ilmahaas aad dhashay inankaygu mako iyad bay kula dhashay hadday dhalis tahay, keligaa humaad dhalin. Maahirkaad sheegaysid wiilkaaga yarna dee gabadhaaba dee xaq u leh oo in mataqaanaa iyadu ay dhowrsato, ay ilaashato, iyada kaa jecel oo kaaga lex jeclo badan adigay noqotay. Iminkan waxaan ku arkaa uun nintay gabadhii ay kala tegeen ka daba ooyi ma iminka ku arkaa, wax kale kuma arko. Inaad hadashaba ma aha, waxay doonta hadday ku tiraahdo waa xaaskaagii hore, iska dhaafo, ma qabo, dhaaf. Inaad la tirsatid sidii dumarka gardaradeeda adaa le.
Cidna kaga garaabi maysta.
Haddaa hooyo fiicanto inaa caruur haysatid oo ilmaheeda ka adag aad tahayna oo caruur jecesho ilma jeceel ku wado, uurkii waa sheegi, caddeyntiisana waa keeni. Uurkii aad leedo mataano waa dhehaysa, isbitaalka tagto iska soo xaaqday, muu ka fiican?
Waa kaade, waa nin xaaskiisii xaaladeeda ka sheekeynaya. Waa waxay dumarku la cararayaan baa arda dee yaa jirta. Ninka maxsuustiina waxa weeye waa ninkii dee gabadhii ay kala tegeen iminka ka warramaya weeyaan. Xaalkiisu waa alla u sahal. Halkaasaan ku dhaafaynaa.
Runta markii laga hadla, aabbaal naag haddii loo galo adaa lagu gala. Muqdisho Sihaam aday kugu hayse, Sihaam dartaahay dad walaaleed adiga dartaa oo loo gala go'day dartaahe ee maxaa la dhahaye, aniga Sihaam inaan usoo baxnaa naaga oo la dagaalnay, xabsi dartaa u galnay adig dartaaha, maxaa la dhahaye, Nairobi hadartaan aa noogala daba imaaday ayadoo nooga dhugdhugdhug leeyahay. Hadartaane adigii le still adigii le xumaan sheegana.
Haddana waxay ku dhegan tahay Sumeeye Degan ayay ku dhegan tahay gabadhan Natash. Horta waxay kusoo ambaxday waa xadhiggii weeyaan, xadhigaasay kusoo ambaxday, xadhiggii la xidhay ayay kusoo ambaxday. Horteed maanaan aqoon anigu iyo maalmihii dee ciyaaraha ee Galmudug iyo ay wada ciyaarayeen, dee aqoonna umaanaan lahayn anigu marka hore. Taas markaa kusoo ambaxday way ka faa'iidaystay fursaddii. Jaanis hadduu hal mar kusoo maro, mar labaad kuma soo maray moogta. Siday tahay bay uga faa'iidaystay.
Horaa waxaa loo dhaha mataqaana, doofaar weligiis ma daahiro.
Haye.
Fahamte? Filinka shubaga hadii lagaaga shubo xataa amaal inaysan naag lahaynin. Cinta waa ku jirna, laakiin waxaa anaga dhan kuu huri weynay ee kuu wada wadanay ee madaxa ku wada saaranayna ina Tahliil Maxamed Xarbi madaxeeda oo ahaa. Haddana ayada madaxeeda Allah ka shubo, xabsigaa kuu galay. Sihaam Tahliil madaxeeda Allah ka shubo, wanaagaa kuu sameeyey. Sihaam Tahliil madaxeeda Allah ka shubo. Gacanta ah inaa ii qaada adoo naaga anoo iska celi kara ee aan gacmaha laabta, Sihaam Tahliil madaxeeda Allah ka shubo inaan.
Waa gabadh dee iminka attention raadisa baan u malaynaya gabadhan. Ka hadal mada iyadna bartaasaan ayaan ku dhaafaynaa.
Maanta waa dhagahadlaa, dhagahadal free waa, laakiin please and please, waxyaalo badan oo qalbigeyga ku jiro oo indhahayga ku arkooyo haddii aa sheegan waa la walaal beela, ma fahanteen?
Haye.
Commentiga waxa ii wicaysiin reer commenti ku dhigli, aniga waa isla shaqeynaynaa, waa wada nafisaynaa, ma fahanteen?
Yaan ku wacnaa. Haye.
Commentiga waxaa ii wicaysiin naag reer baadiye kala jiran ah oo maxaa la dhihi jiray, xeraga kusoo caanbaxday in markii la xiray awalka hore Haddee caan noqotay, ifahmaya, meelaha qaar aa ila ordina.
Yaan ku wacnaa. Waa tii haddaan ka hadlayay.
Hadday caan noqotay xiritaankaas iyo calanay caan ku noqotay. Qofkaas meel ma u fariisanaysaba. Meel kasta haddii la tago, haddii aroos la tago, haddii aan calankay ku dheganta. Acuudu reer baadiinan badana, inaa lilaahi. Caannimada Iyo xiritaanka.
Gabadhii iminkaan ka hadlayay. Waa Natasha.
Qofkaas waa dhibsaday, waa dhibsaday. Kumti iigu cadday ila dhibsatay idinkana kabadbadis acuuda calana ogah ee inacsiin rabtaa warabul cisaa ku dhahay. Markaa arkaba see iskaga waalays ise calan, yacni caanba ma ahan calankaas dartiisa le meel kasta calankaas ku dhegan tahay, calankaas le.
Biskadhe, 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 waad ku dheeraatay, ha ku fogaan. Biskadhe, biskadhe, biskadhe. Intaasuu reactionkeenu ku egyahay. Horey inoo wada, inoo sii share gareeya, subscribe inoo saara. Bye bye.